أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث الثاني مروي عن ابن عباس، عبد الله بن عباس بلغ وريه رضي الله عنهما قال: قال النبي بيدي صلى الله عليه وسلم: العائد كنقنية في هبته، هبديس كنقنية، كالكلب أي ولمدها يقيع حال متقي أيو، ثم بعد يعود نقنية في قيئه متقيس كنقنية. متفق عليه، بخاري مسلم باوذ وريي. وفي رواية وحاكسوا للبخاري أسناتي: ليس لنا أنك نوما أهانين مسلمين تهدان نهي مثل السوء حمها وحكولا مذا الذي كي يعود نقنية في هبته هبدي سكون نقنية كالكلب حاله لم يهي أي أيغو يقيء ما تغيا ثم بعد كده يرجع نقنية في قيئه متقيسي كن نقنية. Marka xadiidkan Bukhaari Muslim baa wariyey iyo riwaayad Bukhaari Muslim wariyey waxay isugu tagayaan qofka hibadiisa ku noqonayo inuu fal xun sameeyey oon shareecada islaamka ku bannaanayn, mithaal iyo tusaale fool xunna uu leeyahay, uu la mid yahay ay inta matagay matagiisii ku noqday ay buu la mid yahay. Weliba axwaasha eyga uu soo maro xaalada ugu liito oo xaaladu inta matago matagiisii haddana uu ku noqonaya ah ayuu la mid yahay. Laysa lana mithlu suu, tusaale xumaha wax tusaale u ah oo la mida nooma sugnaanin midka inta wax hibeeyo hibadiisi ku noqonay. Wuxuu kaa tusaalihiisu yahay iyo mithaalkiisu ay matagayoo matagiisii ku noqday. Alxadiidu daliilun calaa taxriimi alrujuuci fi lhiba. Hibadii aad bixisay oo iijaab iyo qabuul aad ku bixisay, qabdi iyo iqbaad aad ku bixisay, ninkii aad siisay u guddoomay, mulkigiisa noqotay, ku noqosho aad ku noqoto xaraam inay tahay. Waa madhabu ljumhuur, jamaahiirtu saasay qabtaa. Waxyaaba laga soo reebay hibada ayada ana way jirtaa oo hadda xadiidkan soo socdo yaaba bilaabi doona insha Allahu tacaala. Walxadiidu athaalithu marwiyin can ibni Cumar baa laga wariyey, wabni Cabaasin, labada waa laga wariyey, radia allahu canhum, can inabiy bay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaal oma aha lirajulin nin muslimin muslima an yuctiya alcatiyata siisma inuu siiyo, uma bacdigeed yarjica uu ku noqdo fiiha fi lcatiya, ila alwaalida kii wax dhalay mooyeene, fii maa kii yuctii uu siinayo waladahu waladkiisa uu siinayo. Raahu Axmedu baa wariyey, walarbacatuna way wariyeen, wasaxaxahu Tirmidiyu, ama Tirmidina waa tasxiixiyey, wabnu Xibbaana walxaakim, raggaasaa isugu tagaday. Imaamu Dahabi oo tasxiixa Imaam Alxaakim ku waafaqay ku dar, xadiidku waa saxiix. Qof muslima, nin muslima oo xalaal oo maha, ninkii baa la cabiray, naagtiina waa la mid, waa shakhsi muslim oo macnuhu inuu deeq bixiyo wax hibeeyo, bacdigeed deeqdii u bixiyo uu ka daba tago ku noqdo, ilaa waalidka wax dhalay, waladka asaga waladkiisa ah ee asaga uu dhalay wuxuu u hibeeyey waa ku noqon karaa, waa kaga noqon karaa. Middaa laftirkooda shuruud oo la faahfaahiyo, fiqiga lagu faahfaahiyo ayay leedahay. Cayntii ayada ahayd ee u hibeeyey ayuunbuu ku noqon karaa intay baaqi tahay, intay baaqi tahay. Cayntaa wixii nasligeeda ah oo ka farcoomo oo fii mulki lwaladi ku dhasho maya kuma noqon kara ka asaga. Fahmu fiima yucطi walada kaa waa la soo reebay hibe in lagu noqdo ay bannaan tahay wey, hibe in lagu noqdo ay bannaan tahay wey. Waxaa kaloo hibada lagu noqon karaa iyadana markii aan weli yani aysan laazimin, iijaabkii qabuulkii unbay joogtaa, qabdii iqbaadki ma dhicin, qabdii iqbaadki ma dhicin, marka iyadaana waa lagu noqon karaa. Hibada thawaabka ah ayada qaybo ka mida way noo iman doontaaye, ayadana wax lagu noqon karo oo ayada ka mida ayaa noo iman doono insha Allahu tacaala. Waxaa lagu noqon karaa qofku hadduu qof shaqo u dirsado calaa asaasihaana uu hadiye siiyo, war hadiyadan iska qaado oo maanta yani 500 qada ka dhigo, hawshaana ii soo qabuu yidhi, hawshii buu barbanbaray, wuu kaga noqon karaa. Waxyaaba noocaasoo lasoo reereebo way jiraan.
Laakiin siday ku badan tahay waxaa weeye inaan lagu noqon karin cala madhab aljumhuur. Walxadiidu araabicu marwiyun can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqbalu lhadiyata, hadiyada ku aqbalo, wayuhiibu, ku yacni ma artaaye ka thawaab celiya calayha. Yaqbalu lhadiyata buu aqbalahayay, wayuhiibu waa ka abaalcelinayay, calayha, cala alhadiyati. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Hadiye haddii loo keeno nabigu waa aqbalay, sadaqada ma aqbalayn, hadiyada waa aqbalay. Sifaadkii tilmaantiisii kutubihii horeba ugu taallay ayay ka mid tahay. Marka hadiyada markuu aqbalay, ninkiisa muhdigaah wax soo hadiyeeyey abaal buu u celin jiray oo asagana waxbuu siin jiray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu uu siiyey kasii qiimo badanba. Saa daraaddeed badan baa waxay samayn jireen si ay wax tamiin ahoo qiimala u helaan, nabigay shay taafiha u soo hadiyeynayeen. Markaasuu u dabamarinayaa oo man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu buu dhihi jiray. Wanaag ninkii idiin sameeyo kaafiya asaga, yani u beegtooma, u dhikama, macruufka macruuf ku gud. Wayuhiibu calayha. Marka waa sunno inaad qofkii yani macruuf kuu sameeyey adigana ugu yaraan ducaba ha noqoto, jazaaka allahu khayran ba allaha noqotee, inaad qofka asaga adigana aad macruuf u samayso. Walxadiidu alkhaamisu mawriyun can ibni Cabaasin baa laga wariyay radi allahu canhuma qaal, wuxuu uhi: wahaba rajulun, nin baa u hibeeyey, lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam naaqatan, hal buu usoo hibeeyey. Faahaabahu, nabigu waa u abaalceliyey, calayhaa, ayadii buu uga abaalceliyey, hashii ayad ahayd yuu uga sameeyey bedel. Faqaala wuxuu yidhi: radiitu, radiita. Faqaala wuxuu yidhi: radiita, ma raadi noqotay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, ma raadi noqonin. Fazaadahu, waa u kordhiyey. Faqaala wuxuu yidhi: radiita, ma raadi noqotay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Fazaadahu, mar labaad buu u kordhiyey. Faqaala wuxuu yidhi: aradiita, ma raadi noqotay? Qaala markii saddexaad wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala nacam. Aniga meeshaa waxbuu iga gooyey. Faahaabahu calayha faqaala: radiita, ma raadi noqotay? Qaala laa. Fazaadahu faqaala, fazaadahu faqaala: radiita? Qaala laa. Mar labaad fazaadahu faqaala: aradiita? Qaala nacam. Saama idinta la waxbuu iga gooyay aniga markaas. Qaala wuxuu: nacam, waan raadi noqday. Rawaahu Axmed wasaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan baan tasxiixiyey, Xaakimna waa tasxiixiyey, wuxuuba weliba waa saxiix calaa sharti Muslim buu yidhi. Imaam Bayhaqina wuxuu rijaalu Axmed rijaaluhu saxiix buu yidhi. Xadiidku waa saxiix calaa xaal. Nin baa nabiga sal hal buu usoo hibeeyey, waxbuu hashirkii bedelkeedii buu ninkii siiyey. Ninkii uu nabigu ka arkay sala allahu calayhi wasalam inuusan weli qancin oo in loo sii badiyo uu rabo. Markaasuu wuxuu yidhi: raadli ma noqotay? Markaasuu yidhi: laa. Waa ugu daray. Markaasuu haddana ma raadli noqotay? Laa. Mar kale ugu daray. Markii saddexaad ma raadli noqotay? Haa buu. Marka nabigu suu marka thawaabinteeda ee ka bedel celinta iyo mukaafa'ada uu u beegtoomayo u dhikamayo ninkii hibe soo hibeeyey, suu ugu dadaalayo qalbiga dadka u dhowrahayay, ayuu marka asaga xadiidku ayuu tusayaa. Xadiidku saasuu tusaya. Xadiidka baabka u dambeeya la soo bax, xadiidka 11aad. Can ibni Cumar baa laga wariyay radi allahu canhuma, can inabiyu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man wahaba hibatan, hibe ninkii hibeeyo, fa huwa asaga axaqu ku xaqnimo badan, bihaa bitilka alhiba, hibada ayada ah, maa lam yuthab, haddaanan la thawaabininoo aan yacni maaragtay la abaal celinin, calayha ayada haddaan wax looga soo celin, maa lam yuthab, haddaan wax looga soo celinin, calayha cala alhibati, hibadii haddaan wax looga soo celinin. Rawahu alxaakimu waa wariyey, wasaxaahu waa tasxiixiyey. Walmaxfuudu, ka maxfuudka wuxuu yahay min riwaayati ibni Cumara, ka maxfuudka ah, can Cumara, Cumar uu ka merinhayo, raawiyan can Cumara xaaluu yahay, qowluhu qowlu Cumara maxfuuda. Xadiidku inuu qowlu Cumara yahay yaa maxfuud ah. Cabdullahi ibni Cumar baa laga weriy, nabigu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa rafcinaya hadda riwaayadan ayada way rafcinaysa. Wuxuu marka nabigu ninkii hibe loo hibeey, hibadiisii caynteedii asaga ku xaq badan, waa ceshanaya haddaana wax looga soo celinin, bedel looga soo celinin. Saasuu xadiidku leh.
Xadiidka waa shaad markii saa la dhaho, saa loo rafciyo. Maxfuudku wuxuu yahay xadiidku inuu min qowli Cumar uu yaho, mawquuf yahay yaa maxfuud ah, mawquuf saxiixana weeye markaa iyada ah. Wuxuuna laftirkiisu ka qaadanayaa axaadiidtii aan soo maray, nabigu siduu ugu dadaali jiray thawaabinta hibadiisu ugu dadaali jiray ayuu ka qaadanaya. Xugun uu ijtihaad ku keeni karo ma aho, waa xugun maarata. Xadiidku waa mawquuf bahda, fii xukmi rafci ayuu ku sugan yahay. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay inay bannaan tahay qofkii aan hibadiisii wax looga soo celinin cayntii hibadiisa inuu ku noqdo, inay u bannaan tahay. Saasuu xadiidku marka qariraya. Xanafiyadana sidaa qabta, xanafiyada ayaa sidaa qabta. Madaahibta jumhuurtu waxay leeyihiin maya, haddii qof horta horeba uu u bilow oo waxa ku siiya uu uga dan lahaa oo qof ka hanti badan oo yani ma artay qani ah hadduu u hibeeyo ka sarreeyo, qof musaawi hadduu u hibeeyo, qof ka hooseeyo hadduu u hibeeyo, laa farqa fi jamiici dalik. Caadadu ha ku dareersato in bedel la soo celiyo, yaysan ku dareersanin. Jamaahiirtu sida qabtay muctamadka mar kastaba waxaa weeye qofku hadduu hibe hibeeyo, maya, hibadii kuma noqon karo mar hadday laazimto qofkii u guddoomo ay laazimto kuma noqon karo. Xadiidka marka say ku xumbaarayaan, waxay ku xumbaarayaan xadiidka isaga ah hibadii aan weli laazimin oo maxfal shakhsigii uusan yani ma artay uusan guddoomin. Niyo wuxuu ahaa ama qofka asaga mukaafaa u sameeyaa, inuu mukaafaa soo wadin buu arkay, welina qabdalqabdi baa la joogaa, uu ku noqon karaa marka cayntiisii weli ma laazimin. Saasoo kale yaa lagu fasiraya. Maya, waa hibadii beeca u dhikimaysa uu shardistay maada thawaab. Qofku madhabteenna waxay leedahay hadduu qofku thawaab shardiyo sheegana ku hibe bishardi aad bedel ka soo hadduu dhaho, bedelka hadduu macluum ka dhigana beec bay u dhacaysaa, hadduu bedelka majhuul ka dhigana way faasidaysaa, way faasid bay noqonaysaa, way buraysaa hibada iyada. Saasay qabtaa madhabteena. Marka waa hibadii bacnalbeeca u dhikamaysay oo haddii haddaad mabiic beesato, haddaad bedelkeedii weydo, ayadu unbaa ku dhan intay baaqi tahay soomaa, beec baad fasakhaysaa, aad ku noqonaysaa. Saasay adigu ay u dhigahayaan jamaahiirtu, saasay u dhigayaan. Waxa haddana tafaasiilba ay jirto odhanayso haddii qofka markuu wax hibaynayo ay ka daahirto qariina lafiya oo xaaliya inuu hibadan uga dan leeyahay bedel in loo soo celiyo, uga badan leeyahay bedel in loo soo celiyo, qariina ka daahirtay xaaliya xaaladiisa ama lafdiya uu ku hadlay, shardi ba yaysan ahaanine, oo ka muuqato inuu hibadan uu hibaynayay danta uu ka lahaa ay ahayd in wax looga soo celiyo, waajib wax looga soo celiyo. Haddii wax looga soo celin waayana xaq buu u leeyahay maada inuu ku noqdo. Ama hadiyadii aan sheegaynaba xadiidka lagu xumbaarayaa oo ahayd qof baad wax u dirsatay oo inuu kuu qabto, calaa sabiiliha baad hadiye u hadiyeysay, wixii buu qaban waayey, marka waad kaga noqon kartaa hadiyadaadii oo hibadan macna alhadiya baabkaa ku soco. Aduu jamaahiirtu siyaabo badan bay u qaadqaadayaan, laakiin xadiidka daahir ahaan waxaa ku camalfalay oo shafka saaray waxa kale waa ta'wiil ta'wiile xanafiyada. والحديث السادس مروي عن جابر بالغوي رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بايري العمرة عمرته لمن وهبت نكي لو هبيي أي أهان له أسغ لو هبيي، متفق عليه. ولمسلم وحوصنا هذا أمسكوا عليكم هيستا أموالكم حولهن هيستا تجو ولا تفسدوها حولهن فسادننا فإنه شأنه من أعمر نكي عمر سيي عمرة العمر سيي فهي تاس عمرة للذي كيبا أهاتي ucmirahaa la cumri siiyey xayan xaalada uu nool yahay, wamayitan xaalada uu dhintana asagaa iska leh, walicaqibihi cidhibtiisaa iska leh. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay lafdi inama alcumra, lafdiga imaam Muslim baa iska leh, inama alcumra cumradu tal cumri siiyey allatii taasoo ajaazahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay uu banneeyey an yaquula inuu dhaho weeye hiya ayadu laka adigay kuu sugnaatay, walicaqibaka cidhibtaadii bay u sugnaatay. Ama idaa qaala hadduu dhaho hiya laka adigay kuu sugnaatay maa cishta intaad nool tahay, fa innaha tarjicu way soo noqon ilaa saaxibihaa bay u soo noqon. Waliba Daawuudda waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'i laa turqibuu ha la qoorkoranina, walaa tucmiruu ha cumri siinina, faman urqiba shay-an shay ninkii lala qoorkorto oo ucmira ama la cumri siiyo oo amase ucmira shay-an wax la cumri siiyo, fa huwa shaygaasi liwarahatihi warahadiisa ayuu u sugnaanayaa. Intii hore waa saxiixeynka iyo riwaayaadkoodii bay ahayd, midaan dambe Abu Wanasaa'i yiri ziyaadada saxiixa weeye, calaa shardi shaykhayn bay iyadana saxiixa ku tahay. Meesha waxaa taalla alcumra walruqba, alcumra walruqba Maxay yihiin? Waa qofkii wax la cumri siiyey, intaad nooshaan ku siiyey, intaad nooshaan ku siiyaa la yidhi. Waa laga sii faafayey, waxaa la yidhi intaad nooshaan ku siiyey, haddaad hortay dhimato anay ii soo noqon, horta haddaan dhintana ku tag, ha lagaa dhaxlo, saasaa la yidhi. Ruqbaduna waa ereygii waan ku cumri siiyay oo arqabtuka loo bedelo, shayga baan kula qoor kartay. Waa isku macno sidii jamaahiirtu qabto, labadaa erey waa isku macno. Haddii la caddeeyo lasii faahfaahiyo iyo haddaan la caddayninba, macnuhu cumradii uqbadu wuxuu u dhaxayaa shaygan intaan nool tahan ku siiyey, haddaad hortay dhimata anaa iskale, horta haddaan dhintana kuuma haysto. Labadaba macnahoodu meeshaas isugu tagay, waa sidii jamaahiirtu qabto. Shayga marka noocaas asaga ahe, nooca asaga qofka lagu cumri siiyey ama loola qoor kortay, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Hibo caadi uu noqonaya. Qofkii unbaa yani thawaabkii uu hibada ka lahaa ee aakhirada uu u qadiman lahaa ayuu wax geliyey mooyeene, markuu fasaadina xoolihiin markuu leeyahay hiba aakhira laga thawaabiyo sax noqon mayso. Inta qofku adduunyada isticmaalahayo waa laga thawaabin, laakiin hadduu u dan lahaa inay usoo noqoto, maya, hibadiis waxbuu geliyey wey qofka asaga hibadiis waxbuu geliyey. Marka waxaa laaqi noqonaya ereygii acmartu ka ahaa ama arqabtu ka ahaa ama wixii lagu daray oo intaad nooshahaad leedahay ah, wixii dhan laaqi bay noqonayaan. Hibo saxiixo asaxday oo qofkii u hibaystay oo u mulkiyey ayay noqonaysaa. Hadduu dhintana waa laga dhaxli, walow ninkii u hibeeyey ha taagnaado hadduu rabo. Xukunku saasuu noqonayaa, jamaahiirtu saasay qabtaa. Ruqba iyo cumrana ma kala aha, ma kala aha, kala qaadin. Xanafiyadii maalikiyada soo bada waxay dhaheen cumro iyo ruqba way kala yihiin. Cumradu sidii hore ku wad, aan ku cumrisiiy haddii hawshu tahay, erey kastoo lagu daro sidii hore ku wad, laakiin arqabtuka waa kula qoor kortay hadday tahay, maya, saa ma ahaanayso, saa ma ahaanayso. Oo qofkii haddii asagii uu hormaro waa la ceshin shayga isaga, haddii laga hormarana waa laga dhaxli, saasay iyagu dhaheen. Waxaa kuu soo hadhay wa fii lafdin wuxuu leeyahay inama alcumra alatii ajaazaha rasuululahi sala allahu calayh wasalam an yaquula hiya laka walicaqibatika. Midda rasuulku banneeyey qofka inay hibe sax u noqonayso laga dhaxlahayo waa midii uu dhaho adigaa leh, cidhibtaadaa leh, toosaan kugu hibeeyey tuu dhaho. Ama hadduu dhaho hiya laka maa cishta fa inaha tarjicu ilaa saaxibiha, way u noqonaysaa ninkii lahaa haddii laga hormaro way u noqonaysaa. Ereyga nooca asaga ah war marfuuca ma aha, war marfuuca ma aha, waa war Jaabir u wato, ijtihaad minhu, ijtihaad Jaabir saxaabiga xaggiisa ka ahaaday weeye. Alimaam Azuhrina waa ku raacay. Marka ijtihaad saxaabi weeye oo xadiidkii nabiga marfuuc ah wax khasisi kara ma aha, xujana ma aha. Ijtihaad saxaabi iyo madhabtiisa iyo ra'yigiisu haddayna ijmaac sukuuti aan noqonin oo saxaabadu dhan ku waafaqin, maya, markaas xujo ma noqonayso. Halkaasaa lagu xalliyey. Walxadiidu saabicu weliba can Cumar baa laga weriy radia allahu canhu qaal wuxuu yihi xamaltu waan xumbaaray calaa farasin baan ku xumbaaray fii sabiilillaahi, jihaadka sababtiisa ayaan qof ugu xumbaaray oon siiyey. Fa adaacahu saaxibuhu, kii lahaabaa dayacay. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu asaga baa'icuhu inuu beecinayo faraska asaga ah, annahu ana saaxibahu baa'icuhu faraska ku beecinayo inay biruksin rakhiisnimo. Fasa'altu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiiyey can dalika beecsiga faraska. Faqaala nabigu wuxuu yihi laa tabtachu, ha soo beecsan, wain actaaku haba kugu siiyo bidirham, dirham, hal dirham ba ha kugu siiyo, hal dirham oo fida. Alxadiid, xadiidka dhammaystir wuu sii dheeraae, muttafaqun calayhi. Meeshii xadiidkaa khuseeyey xaafidkaa keenay. Alxadiidka markuu ku dhahayo fiihi qisatun markuu ku dhahayo inaad qisadii raaraadiso ama xadiidkii aad sii dhamaystirato dantaada kuma jirto, isaga kuu soo khilaasiyey oo baabka xadiidka meeshuu ka khuseeyey kuu soo koobay. Saa daraaddeed in badan baan ka gaabsanaa. Fiihi qisa markuu dhaho alxadiidka uu dhahayo waan ka soo gaabsanaa. Faras baan qof inuu ku jihaad tago yaan u siiyey buu leeyahay, waa dayacay faras ninka. Faraska waa wax yani ma aragtay qiimo badan oo xoog badan oo orod badan oo xeelad badan oo loogu talagalay in yani ma aragtay lagu jihaado weeye. Wamaca dalika waa wax nugulo, in badan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan iyo daryeel badan buu u baahan yahay. Marka ninkii lahaa baa dayacay faraska isaga ahaa. Waxaan u qaatay buu marka inuu nacayo si rakhiisa uu ku godayo, markaas dib inaan u soo ceshadan soo gato oo marka aan dayac tiro yaan damcay. Nabigan kala tashaday, nabigu wuxuu ha gadan, wixii aad dar Ilaahay u bixisay ha gadanin, dirham baa ha kugu siiye. Muttafaqun calayh, waa Bukhaari Muslim xadiidka wey. Culamada jamaahiirta marka xadiidkan waxaa ka muuqda inay xaraam tahay qofku wixii uu dar Ilaahay u bixiyo oo hibeeyey ama sadaqeeyey inuu dib u soo gato oo mar kale milkigiisa uu ku soo guuro, inay xaraam tahay xadiidka ka muuqdo. Laakiin jamaahiirtu waxay qabtaa anna nahya litanziih, nahyiga nahyu tanziih inuu yahay oo aysan xaraam ahayn. Way jiraan culamada qaar ku xumbaaray nahyiga taxriim ku xumbaaray.
Maxaa yeelay haddii aad soo beecsato bedel baad dhaafsataye, hibadii ood ku noqotay baabkeedii ma aha. والحديث الثامن مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي بكوري صلى الله عليه وسلم قال: نبي تهادوا إسو هدية تحابوا وأسجعلان سان. رواه البخاري ووريه في الأدب المفرد بكوريه، وأبو يعلان ووريه بإسناد حسن، سند حسنة أي كوريه. إسو هدية وأسجعلان سان. أبو البخاري أدب المفرد كوريه، أدب المفرد إمام البخاري ما لازم سنين حديث صحيح وكقره ما اتفق له أيو قري، laakiin kitaabka uu laasimsay xadiid aan saxiixayn inuusan qorin waa Bukhaariga. Adubafar marka xadiidka markuu Imaam Bukhaari ku wariyo la raacraacaa waajib. Marka xadiidka hadda haddii la raacayna wuxuu leeyahay yani ma aragtaaye waa xadiid xasana oo Abu Yacla biisnaad xasan buu ku warinayaa buu leeyahay. Midka Abu Yaclu hadda taxsiininaya, laakiin takhriijka uu Bukhaarigu Abu ku soo saarayna talkhiisulxabiirka yuu xaafidku ku taxsiiniyey. Xaafidka taxsiin xadiidku waa xasan. Inuu wax tasdiinay ehel buu ahaa, haddii xaafidkii buu ahaaye, xaafidku buu ahaaye. Laakiin dadka hadda mujtahidiinta ah ee culammada intay faharistooda iyo xadiidka waxay ka dhaheen intay gagadiyaan isu saarinaya tasxiixa, Ilaahay baa yowm alqiyaama la xisaabtami doona. Anaguna waan aragnaa ahal ma ahan leena, laysa ahlan litasxiix, inuu wax tasxiix ahal uma in maanta joogo nama balaqat rukbatu baabu tasxiix baa xidhmay ma nihin, laakiin miisaankana tusahay, miisaanka asaga cilmigiisa aqoontiisa ay ku fadhido yaana tusahay. Marka xadiidku wuxuu leeyahay tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya waa isu jeclaanaysaan. Marka asbaabulmawadda ka mid tahay qofka inuu hadiye u keeno. Hadiyana waxaa weeye qofka wixii qofka uu siiyo wuu u baahan yahay uusan u siinin, ixtiraam iyo tacdiimin iyo yani xidhiidhin iyo tarjumid, yani maaragtay inuu asaga qalbiga ku hayo uu tusahay waxyaabaha noocaas. Qofku uu dhib qaba haddaad shayga u siiso waxay noqonaysaa sadaqay noqonaysaa. والحديث التاسع مروي عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تهادوا isu hadiyeeye, فإن الهدية هديadu تسل waxay siibtaa السخيمة xaqdigay siibtaa. رواه البزار، بزار baa wariyey بإسناد ضعيف. Xadiidka shawaahidiisa iyo asaga kulli waa daciif, ma soo korsan karo, waaba iska daciif wey. Macnihiisuna waa sax, xadiidka hore ku macno yahay saxiixa ah oo xasanka ah, xadiidka hore xasanka ku macno yahay. Isu hadiyeeye, hadiyadu maxabbay keentaa oo wixii qalbiga iyo urkutaalada isku qabay ayay dhaxlaysaa. Qofka soo booqanayo oo salaamahayo oo u waji furfuran weliba hadiyeynaya hadduu arko, khalaas isagana waa isdhaqaya, wuxuu ku jiray bay ka baxayaan. Sababul mawadda wey. Waana la amrayba in dadka muslimiinta mu'miniinta ah inay isjeclaadaanoo walaalo noqdaan, walaalo. والحديث العاشر مروي عن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yihi: قال رسول الله، rasuulka Ilaahi baa yidhi صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، يا نساء المسلمات، haweenka muslimaadka ahu, laa taxqiranna yaysan xaqirin jaaratun tu deris ah lijaaratihaa ta u deriska yaysan ka xaqirin walow firsana shaah, neef adhiga dhilaan ishiiba ha ahaato waxay u hadiyeynaysay. Muttafaqun calayh. Midda deriska ah, midda u deriska ah walaasheeda muslimadda ah yaysan yani ma artaaye yayna ka yarayn ka yaraysanin, ka yaraysanin wax kaloo u hadiyeysay hadday waaydo inay u hadiyeyso neef adhiga qoobkii ama dhilaanshiisii ama karaaciintii. Firsanku waa bimansilati alxaafiri min addaaba, kuwa qoobka leh qoobkooda waxa ku aadan weeye xagga geela. Warba mustaciira lishaah in xaafirkii laga soo qaado neefkii geel ah oo loo ceeyeysto kii qoobka lahaana way dhici kartaa oon cagta hoose, cagta hoose cagtaas wax kale intay weydo dhudhanka ka korreeyay maaha, cagtaas may wax kale weyday. Waa raashin haddii ninkii aan ka kibraynay sida Soomaalidu oo kale u hagaajisanaya waa cunaya, manfaca ku jirto. Intaa wax ku qiimo ah baa u hadiyeyse. Marka hadiyadu inay qiimo badan tahay oo weliba dadka jiiraanka la rabo inay isu hadiyeeyaan oo isdhaafsadaan oo isnoolal ogaadaan wax isku celiyaan, taasuu xadiidku yuu tusayaa. Iyo hadiyadu inay basharci tahayoo nabigu uu amray sala allahu calayhi wasalam. Yaraanna aysan lahaynba dad ku dhaqda way jiraan, dadka ahludiinka ah ee weliba reer magaalka ah wax basiiday ku soo hadiyeynayaan. Bas hadiyadu qofka yani ma artay ma aha saaxiib hunguri ma aha, wax weyn oo isla dadbo inuu hadiyo unu qaato ma aha wey. Hadiyadu waxay ka turjumaysaa qofka inuu ku ixtiraamahayo, mawadda iyo kalgacala uu kuu qabo, xidhiirkaada iyo yani inaad is ogaataan uu jecel yahay. Waxa la wixii marka xaggiisa ka imaado hadiye haba yaraadee qiimi buu leeyahay, cirkaasuu jira.
Muttafaqun calayhi. Wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallah subxana wa tacala aclam.